Wasaaradda Qowmiyadda Bulshooyinka iyo Wakaaladda Maareynta Xaaladda Degdegga ah ee Qaranka waxay si wada jir ah uga shaqeeyaan inay abuuraan fiidiyowyadan taxanaha ah. Sidaa darteed, bulshooyinkayagu waa inay ogaadaan waxa la samaynayo si loogu diyaargaroobo masiibooyinka kala duwan iyo xaaladda degdegga ah iyo sida looga jawaabo markay dhacaan. Xaaladaha degdegga ah ayaa dhici kara wakhti walba, meel walba. Tani waxaa ka mid ah dhulgariir, daadad, dabaylo, sunaami, dabka iyo fulkaanada. Markay dhacaan xaaladahan degdegga ah, adeegyada xaaladaha degdegga iyo difaaca rayidka ayaa ku mashquuli doona caawinta dadka aad ugu baahan iyaga. Sidaa darteed, waa muhiim inaad leedahay qorshe aad naftaada iyo qoyskaaga ku daryeesho. Fiidiyowgan wuxuu sharaxayaa waxa la samaynayo sunaamiga. Sunaamiga waa taxanaha hirarka xooggan oo leh mowjad xooggan. Waxay sababi kartaa dhulgariir, folkaano, dhulgo ama xitaa samaynta dhagaxa. Sunaamiga ayaa safri kara kumanaan kiiloomitir oo badan, isagoo gudbaya badaha xawaare ilaa 800 kiiloomitir saacadiiba. Dhammaan xeebaha Aotearoa New Zealand waxay halis ugu jiraan sunaami. Ka hor inta sunaamigu iman, ogow inaad halis ku jirto adiga oo sunaamiga ka fiirinaya online-ka khariidadda samabixinta ee www.getready.govt.nz. Halkaas waxaad kala socon kartaa khariidadda soonka sunaamiga ee waddanka. Xaqiiji inaad garanayso halka aad tegayso haddii aad guriga joogto ama shaqada, dalxiis ama bannaanka aadi rabto. Waa inaad si joogto ah ugu celcelisaa socodka samabixinta sunaamiga. Socodkan wuxuu ku geynayaa waddada samabixinta sunaamiga haddii uu yahay dhulka ama dhanka sare ee dhulka. Waxaa jira saddex nooc oo kala duwan oo digniinta sunaamiga ah: rasmi, dabiici iyo midaan dabiici ahayn. Marka sunaamiga uu ka safrayo badda meel ka fog, waxaa jira waqti badan oo dadka loogu digo si ay wax u sameeyaan. Markaa waxaa la samayn karaa digniin rasmi ah. Kuwani waxaa laga soo saari doonaa websayte-ka Wakaaladda Maareynta Xaaladda Degdegga ah ee Qaranka, waxaana laga baahin doonaa TV-ga iyo raadiyaha. Taleefanka gacanta xaaladda degdegga ah ayaa sidoo kale lagu soo dirayaa digniin. Isla markiiba raac talada digniin walba oo xaalad degdeg ah. Ha sugin fariimo dheeraada ka hor intaadan falcelinin. Waxaa jira waqtiyo sunaamigu inuu si degdeg ah ku iman karo, waxaana dhici karta inaan waqti loo helin digniinta rasmiga ah. Waa muhiim in la adeegsado calaamadaha digniinta dabiiciga ah oo isla markiiba laga falceliyo. Digniinta dabiiciga ah ayaa dhici kara haddii aad u dhowaato xeebta ama waxaad dareemaysaa dhulgariir xooggan ama dheer, badda oo si kedis ah u kacda ama heerka badda oo dhaca, ama maqlidda dhawaqa ama qaylo aan caadi ahayn oo badda laga maqlo. Haddii aad dareento wax ka mid ah digniinta caadiga ah, soo qaado bacdaada isla markiina bax. Haddii dhulgariir dhaco, dhig gacmaha madaxa saar, hoos ka gal meel, iyo xusuusnow haddii uu dheer yahay ama xooggan yahay ama dhammaado. Taasi waxay la micno tahay haddii dhulgariirka uu ka badan yahay daqiiqad ama uu adag yahay in loo adkaysto. Qaado bacdaada oo u dhaqaaq isla markiiba meesha ugu dhow ee sare ama gudaha dhul weyn inta aad awooddo inta uu ka istaagayo. Waxaa laga yaabaa inaad ka hesho digniin asxaabtaada, xubnaha kale ee dadweynaha, warbaahinta caalamiga ama internetka. Kuwani waxaa loo yaqaanaa digniinta aan rasmiga ahayn, ama haddii digniinta ay muuqato in lagu kalsoonaan karo, kadib tixgeli samabixinta. Hubi digniinta saxda ah marka lagu samabixiyo ama inta la samabixinayo haddii ay hoos u dhici weyso. Haddii digniinada rasmiga la helayo, kaga kalsoonow fariintooda aan rasmiga ahayn. Kadib sunaamiga, guriga ku noqo oo keliya marka laguu sheegay inay ammaan tahay in sidaa la sameeyo. Dhegayso raadiyaha ama raac kooxdaada maaraynta difaaca rayidka ee online-ka, sababtoo ah waxay heli doonaan macluumaad iyo tilmaamaha la xiriira aaggaaga. Haddii uu jiray dhulgariir, waa inaad filataa gariir badan, taasoo abuuri karta sunaami kale. Diyaargarow inaad ka baxdo oo ka fogow biyaha xeebta, biyo-mareennada, webiyada iyo faraha ugu yaraan 24 saac kadib sunaami walba ama digniinta sunaamiga ah.
Xitaa saamayn yar ayaa abuuri khatarta mowjada ah. Ugu dambayn, ka fogow meelaha uu saameeyey sunaamiga, sababtoo ah waxay dibudhac u keeni kartaa samabixinta iyo howlaha kale ee xaaladda degdegga ah, iyo waxay halis dheeraad ah ka iman kartaa saamaynta daadka sunaamiga. Xaaladda degdegga ah kadib, dhegayso talada difaaca rayidka iyo adeegyada xaaladaha degdegga ah. Waxba ha samaynin. Taasi waxay khatar gelinaysaa badqabkaaga ama waxyeello badan u geysanaysaa gurigaaga. Xusuusnow inaad fiiriso deriskaaga oo caawi kuwa kale haddii aad awooddo, gaar ahaan dadka laga yaabo inay u baahan yihiin taageero dheeraada. Hubi inaad si joogtaa dib u qiimayso caymiskaaga. Inaad leedahay caymis daboolaya gurigaaga iyo waxa dhex yaalla waa muhiim si uu kaaga caawiyo inaad ku noqoto noloshaada caadiga ah haddii waxyeello ku gaadhsiiso masiibadu. Haddii aadan lahayn caymis, tani waxay qaadan doontaa muddo dheer. Waxaad mari doontaan dhib badan, adiga iyo qoyskaagu. Haddii hantidaadii ay waxyeellowday, la xidhiir shirkadda caymiskaaga sida ugu dhaqsaha badan. Haddii aad kiroole ahayd, la xidhiir mulkiilaha gurigaaga iyo shirkadda caymisay alaabta gurigaaga. Wixii macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan diyaargarowga iyo ka jawaabidda xaaladda degdegga ah, booqo www.getready.govt.nz. Xasuusnow, haddii aad u baahan tahay inaad kala xiriirto adeegyada dowladda xaaladaha degdegga ah oo aad u baahan tahay caawimo dhanka luuqadda ah, waxaad codsan kartaa tarjumaan.